Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa kala iibsiga maanta waxaa ku daawan doontaan Rasmus Hojlund, Baleba, Isaaq, Donnarumma, Wissa. Ciyaartooydaasaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, intuu barnaamijkeenu socdo. Balse marka hore YouTube ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba sidaa ogtihiin, shalay ninkii Rasmus Hojlund ahaa wax daqiiqada ah oo la ciyaarsiiyey ma jirin ciyaartii Manchester United ee saaxiibtinimada Old Trafford ka dhacaysay. Garoonkan waxaa lagu soo bandhigay weeraryahanka cusub ee Manchester, Benjamin Sesko. Sidaa daraaddeed fariin cad ayay ahayd, ayuu leeyahay Fabrizio Romano, saaxiibayaal, in xidigani loo dirayay fariintaas inuu iska baxo uuna raadsado koox oo u ciyaaro, maadaama sanadkan weeraryahanka koobaad ee Manchester United iyo Amorim uu noqon doono xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Haddaba Rasmus Hojlund weli waxa uu ku adkeysanayaa inuu doonayo sii joogista Old Trafford. Kooxda haatan xiisaha faraha badan u muujinaysana waa kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Haddaba United shuruudda ay Milan ku xirayso waxa ay tahay inay bixiyaan 100% mushaaraadka xidigan. Sidoo kalena way ogol yihiin in loan uu ku baxo, laakiin loan free ah ma jiro. Loan lacaga ayay rabaan oo 6 milyan ilaa 10 milyan u dhexeeya inay ku helaan. Sidoo kalena hadhow buy option in la siiyo oo ugu yaraan 45 milyan ay tahay, saaxiibyaal. Waa sida Fabrizio Romano uu taminayo. Marka dhanka Manchester iyo AC Milan shuruudaha ay u gudbisay, Milan ayaa laga rabaa inay buuxisataa, laakiin wax walba waxaa hortaagan in heshiiskan uu concrete noqdo ama horus dhaqaaq uu sameeyo ama uu gabagaba noqdo xidiga lagu magacaabo Hojlund. Isagu waxa uu taagan yahay: ma doonayo inaan baxo, waxaan rabaa inaan sii joogo Manchester United, kursiga keydka ayaana diyaar u ahaa inaan ku fadhiisto oo aan u dagaalamo booskeyga. Seskana booska waa kula dagaalami karaa, ayuu leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka marka waxaa la sugayaa, saaxiibyaal, Manchester United xidiga sida uu qanci lahayd inuu baxo. Man United markan waxaa laleeyahay si rasmi ayay ugu sheegi doontaa xidigan: war niyahow, boos meeshaan ma ka helaysid ee niyahow waxaa kuu roon inaa amaah u baxdid oo daqiiqada aad soo ciyaartid. Marka iska bax, AC Milantaada iska aad. Markaas marka Milan toosa kuu gadato ama dib usoo laabo, markaas choiceka kooxda waxay ku xirnaa doontaa AC Milan. Marka saacadaha soo socdo ilaa maalmaha oo soo socdo dhan arrinta Hojlund arrin aad iyo aad wax iskaga soo bedeli doonaan waaye, saaxiib yaal, isha ku haaya. United waxay u aragtaa ninkan inay ka takhalusto. Zirkzee waxay rabtaa inuu u noqdo backup xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Zirkzee wuxuu dheeli karaa sagaalkan waa dheeli karaa, sidoo kale labada tobanna waa u ciyaari karaa. Marka maadaama tobanadu aada u badan yihiin oo Mount iyo joogaan oo Bruno oo dheeli kara joogaan iyo Mainoo marka qaar la geliyo iyo halkaas dad badan u haysta, macalinka Zirkzee ayuu u arkaa nin qof dhadhan leh oo haddii la bixiyo Sesko ciyaarta wax ka bedeli kara. Marka Hojlund isagay ku xirnaa doontaa, saaxiib yaal, decisionka ugu dambeeya. Manchester Unitedna markaa waxay u muujinaysaa inay rabto inay ninkaa fasaxdo. Marka aan aragna, saaxiib yaal, Hojlund sheekadiisa meesha ku dambeedo. Sidoo kale arrinta Baleba maxaa kusoo kordhay? Baleba, saaxiib yaal, maalmihii lasoo dhaaf iska dhaafay, xitaa maantada tan Manchester United wada xaajood ayay kula jirtaa wakiilka xidiga. Wadahadalkii waxaa la gudagelay mushaaraadka xidigan uu qaadan lahaa, projectiga qaybtii uu ka qaadan lahaa, sanadaha laga saxiixayo, wax ku saabsan heshiiskiisa oo Manchester United marka uu kusoo biiro uu saxiixi doono. Marka haatan waxaa u muuqataa in laga soo gudbay stepkii ahaa niyo kow Manchester ma rabtaa inaa imaatid halkan? Taas albaabadu u furay, yes ayuuna dha. Marka United haatan waxay ku mashquulsan tahay in heshiiska shakhsiga la dhammaystiro. Number one ciyaaryahanka ayay ka dhammaanaysaa Manchester. Markii halkaa ku ogaato, isaga ayay waxay noqon doontaa hubka ay u isticmaalayso kooxda kubadda cagta ee Brighton, iyadoona la ogyahay Brighton haatan meesha ay taagan tahay inaysan diyaar u ahayn haatan inay iibiso Baleba, sababta ma haystaan bedelkiisa. Brightonna qaabkay ku dhisan tahay waxaa waaye panic signing nama sameyso, panic transfer nama sameyso, macnaha inay heshiis lasoo saxiixato oo waali ah oon la filaynin oo qorshaha ugu jirin iyo midaan la filaynin inay iibiyaan. Marka Baleba waxay u arkaan hadda inay iibiyaan inay tahay panic transfer. Waxay rabaa inay sii haystaan seasonka soo socda ay iibiyaan. Qorshadu sidaas uu ahaa, ayna kusoo dul diyaariyaan cayaaryahan kale. Laakiin Man United a haatan u aragta iyo Amorim oo ninkan taageero u ah projectigooda sanadkan Champions League sida ugu soo laaban lahayd inuu qadkaa dhexe muhiim ugu yahay lagu soo kordhiyay, saaxiibayaal. Marka Manchester United dhanka lacagta dhibaato kama qabto. Ninkan 70 milyan meelahaasi ku qiimeynaysaa, halka Brightonna 100 milyan ay taagan tahay, halka Brightonna ay 100 milyan taagan tahay. Marka waxaa la arki doonaa wada xaajoodku markii laga gudbo dhanka ciyaaryahanka Manchester iyo Brighton maalmaha soo socda inuu barnaamijkaas bilowdan waa la rajeynayaa.
Intermediaries ayaana ku jiraan, saaxiibayaal, oo dhexdhexaadiyaal la dhaho, kuwaasoo u dhexeeya labada kooxood. Marka Man United Brighton weli isma arag. Manchester sanadkan suuqeeda wuu isbedelay qaabkiisa. Number one, ciyaaryahanka 100% markuu diyaar u yahay oo heshiiska shaqsiga wax walba lala gaaro oo dhaho meel kale aniga ma rabo, Manchester keliya rabaa, markaasaa la wada hadlaa. Sheekada Baleba marka arrin faanoo la fara ka qodnayn waaye, saaxiibayaal. Inta suuqa oo ka xirmaya Manchester United ninkaa inay daba joogi joonto ayaa loo badinayaa. Bal aanu aragna, bal saacadaha soo socda, maalmaha soo socdo, habeysanin haddaa maqashid Man United ee heshiiska shaqsiga la gaartay Carlos Baleba, markaas Brighton iyo ayaga ayay noqon doontaa, saaxiibayaal. Itaa aa kaga gudba, saaxiibayaal, alinta Alexander Isak. Isak xaaladiisa waxbaa kasoo kordhay. Sida aad shalay barnaamijka idinkula wadaagay, warar waxaa soo baxeen sheegayay in Newcastle United uusan beec ka ahayn Alexander Isak. Arrintaa waa la beeniyey, majaladihii soo qorayne beentood ay aheedaa la dhahaa, saaxiibayaal. Macalin Eddie Howe oo hadlay ayaa sheegay in arrintaas waxba kala soconin, isaguna uu jecel yahay keliya ciyaaryahan raba inuu kooxdu ciyaaro inuu kooxda ku haysto. Ninaan rabin inuu Newcastle u ciyaaro dhahay ani kooxda kuma haysan karo, laakiin wuxuu dhahay aan aragna wixii dhaco, iib ma ahan iyo sheekadaasna. Wuxuu dhahay wax xooga aan ka haya habeeraatee ma jirto. Yacni taasoo ka dhigan waa war la huba ma ahan, maadaama uu leeyahay waa sax kooxda hadday dhihi leed, markaa wuxuu dhihi lahaa waa sax, ninkaa iib nagama ah. Marka wuxuu muujinayaa xoogaa inuu sharafta kooxda kor u qaadayo. Macallin walbana waa wuxuu dhihi lahaa ciyaaryahan kooxdaada diyaar u ah inuu u ciyaaro keliya ayaa macallin walba rabaa inuu kooxdiisa u ciyaaro, saaxiibayaal. Marka Isak arrintiisa weli waxaa leeyahay suurtagal waaye inay Liverpool xidigan qaadato, sababtoo ah waxaana saxiix waxay u sameynaysay isaga inay hesho. Isaga laftirkiisana waa uu diiday inuu heshiis cusub saxiixo, keliya waxa uu doonayaa u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Isak ilaa suuqa ka xirmaya, saaxiibayaal, arrintiisu wax walbaa kasoo kordhi karo. Haatanna mar kale soo laabatay rajada Liverpool ee xidigan ku aadan. Weliba Liverpool, sida Fabrizio uu sheegayo, targetkooda koowaad waa Isak. Haddii Isak waayaan, waxaa qorshahooda labaad ah xidiga kale ee lagu magacaabo, xidigan lagu magacaabo, haa, ninkan Barcola. Marka Barcola haatan waxay doonaysaa haddii Isak weyso inay Barcola u dhaqaaqdo, laakiin Isak intay heli karto oo fursadaas furan tahay, Barcola sheekadiisa ma jirayso. Marka Isak sheekadiisa waa taa. Wissa sheekadaanay la xiriirtaa. Liverpool pressure ay saaraysaa kooxda kubadda cagta Newcastle United. Waxa ay leeyihiin ciyaarta aanala ciyaaraysaan joojiya. Wissa maadaama ay Newcastle United aad u xiiseynaysa, ay rabta inay soo qaadato, listiga ku darsatay Liverpool aa leeyahay. Wararkiisuna way isi soo tarayaan, saaxiibayaal. Wissa madax dhuub, Liverpool waxay taagan tahay idinkama rabna Newcastle, sida Ekitike kaga qaadna asna waa inka dul qaadi karnaa, laakiin Isaaqoo idinku caraysan oo idiin ciyaari karin iyo Wissa la'aan mar labaad iyo idinku dhicin. Wiisihiina qaata, Isaaq farta naga soo saara. Haddaba Wissa sheekadiisu isha ku haya, saaxiibayaal. Liverpool qorshahaas ay damacsan tahay inay cadaadis ku saarto kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Qodobkan ugu dambeeya, saaxiibayaal, waa Donnarumma. Donnarumma, kooxda kubadda cagta ee Paris waxa ay rabtaa inay suuqa dhigto oo bax ayay taagan tahay, niyow naga tag. Bedelkiisa goolhayi way soo qaateen, training u horey kooxdiisa la qaatay. Donnarumma waxaa lagu wargeliyey lacagta lagu bixinayo xitaa inaysan badneen, ugu badnaan 26 milyan oo keliya in kooxdu diyaar u tahay inay ku fasaxdo. Haddaba laba kooxoodaa laleeyahay aad ay u xiisanayaan, waa Chelsea iyo weliba Manchester United, saaxiibayaal. Xidigan dhibka ugu badan ee kooxahan kaga carayrayaan waxa ay tahay mushaaraadka faraha badan uu qaato. Haddii mushaaraadkaas uu dhimayo, markaa waa laga yaabaa in kooxuhu ku tartamaan oo baxo, saaxiibayaal. Laakiin isagu waxa uu rabaa halka sano u haray inuu iska dhuuqo, Baariis u fadhiyo, halkaas sano kadibna uu markaa meeshuu rabo uu aado. Laakiin iyagu waxay leeyihin sanadka haddaad joogaysid xitaa oo aad rabtid inaad free ku baxdid, lacagteenana cuntid, annaga beddelka waa kaa tashana, goolhayo waa keensanay, sidoo kale kalena benchigaa fadhinaysaa. Marka arrintaas arrin u baahan xal u baahan waa iyadana, saaxiibayaal. Maalmaha soo socda suuqa inta ka dhimanna isbeddelaa imaan doono. Haddaba saaxiibayaal, qodobaas ugu xisaab badnaa ahaayeen. Intaa barnaamijka ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.